Shirkani ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee lagaga hadlayey guulihii Somaliland u soo hoyday 27kii sano ee ay jirtay oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada tani Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka tirsan beesha caalamka, safiiro, madax iyo dadweyne aada u tiro badan. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Maxaan inoo qabsoomin ee ay tahay inaynu wax ka baranno ama ka baydhno, iyo maxaynu hiigsanaynaa ee ay tahay himilada reer Somaliland marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada arrimaha dibadda, iyo sidee baynu ku gaari karnaa himilooyinka aynu hiigsanayno? Runtii si aad mug u leh baa looga dooday. Somaliland waxgaradkeedii oo dhan baa halkan muxuu ahaa fadhiyey, oo qof waliba ra'yigiisa iyo aaraa'diisa si mug leh oo furan oo aan qofna la caburin ay uga dhiibteen. Waxay muujinaysaa taasi bisaylka iyo commitmentka wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in wax la isku soo kordhiyo, oo criticismka iyo wax iska sheegga iyo istoosinta iyo waxa inaga dhiman oo la isku tilmaamaa inay tahay wax wanaagsan aanay wax u lahayn ayay muujinaysaa. Waxaan si kalsooni leh aan doonayaa inaan ula wadaago bulshada reer Somaliland ee waxaa achievements ay maanta ka hadlaynay iyo guulaha la gaadhay ay maanta ka hadlaynay iyagu iskale ammaanteeda iyo muxuu ahaayey guusheeda, in shirkaa ay qabanqaabisay ee uu ugu horreeyey noociisa ee Somaliland laga qabtay uu yahay shir midho dhalay oo ujeeddooyinkii loo sameeyey muxuu ahaaye ay ka soo baxeen. Insha Allahu tacaala sanadka cusub ee inoo dhalan doonana shirar badan oo noociisa ah aynu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Ugu dambayntii shirka.